Saan lacag uga helno.
Maya, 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 maya. Lama rabo qofka
Hadda laba goor, hadda laba goor waa la xiraa haddii la halkaas ma saas sheegay kula daahiro nin faktaas ma is sheegay.
Horta ma nool yahay dabaal maanta?
Ma dhintee?
Ah.
Okay.
Nin mas-uula waaye, mas-uul dowladeed waaye.
Badan muu ka tegaya naga qaadanine taasi tagtaye.
Ma ani fiiri, ani waxaan qabaa qofka bini'aadamka maar hadduu dhiban yahay in la caawiyo. Qoftaan hiloobaa hayo, aabbaheed bay u hilowda, adeeryaasheeda nool, walaalaheedaa nool, inay isbartaan abaal weyn waa. DNA laga qaadaa, calaa duul waslahaanaya baashi mogta wax beenbeen lama imaan karta meesha. Adduunka waa hormare. DNA dalaq, DNA dalaq. Ah, hadday qoladaas taa iga dhaaf marka.
Barnaamijka gal, gabadha kaamirada daata.
Qoladaas soo qoraa may tahay gabadhaas hadday qoladaas taa bedelaan ya.
Leenahay.
Daahiro, barnaamijka gal, gabadha daata ku socotay barnaamijka.
Xalay ma ogtahay inay qoomuluud soo weerareen xalay qolkayga balaayo og?
Haa, waa maqlay. Maxay ahayd waxaas marka?
Xala daahir saa u qoslo leh kii oo ag fadhiya markaa arke, acuudu billah, wallahi waxa ma
Meeshii oo dhan ba xalay balaaya Nataasha timid. Laa ilaaha illaa. Waxaa soo fadhiistay midka xitaa oo gaalgalaha ahaa yaray waa soo fadhiisay, waa iswacday, waraa waa iska warqabaan Yaasmiin Bakistaan.
Waa isdaba socdaan, ma ogido ya.
Waxaan baasiyaa isku dubariday.
Xag soo dooneen marka xalay, xag soo dooneen yaa cazum.
Gabadhii aad timid tii tinki tinki qoreed aad timid.
Daahir marka Daahir xalay Daahir, adiga xalay marka ma geedaa cabto see meesha u soo saartay?
Ma saarin, ma saarin, hoosay fadhiyeen, way soo dirtaan, ubax soo dirsanayaan, soo qaba camal. Marka qofaa soo qabatay blue make up waa tuura markiiba.
Blue makeup anaa soo qabtay, waa gabar, ma ogtahay, sacadee ilmadeeraan.
Laa ilaaha ila Allah anna Muxammadan rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam.
Blue makeup ag fadhiisaa waa arka soo kasa soo og daahiro ya.
Natasha, in adeer meesha waa ku qubaysa.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Haye, gabadhaan ii waran, gabadhaan awreysano, gabadhaan awreysano, sida ka soo bax, muud ka soo bax.
Natasha, kaa gaar.
Daahir, laakiin saxala maxay indhaha u taagtaagaysa daahiro? Saaka qosolkaa iga dhamaa hor sheekaan ku waayaaye.
Haye.
Saaka waa lagu booteynaa, waa xirayaa, waa dacweeyey. Alla maxaa dad qalbada hadda sheekada anigana inaan ku dacweeyaa rabaa, moogtaa Maraykana dacwo kaaga furi rabaaye.
Abbaay Natasha, dad kale ka waran, Gurceelaan sharciga ka qaadaa abbaay. Qof macnaha marka qaarkiisa Natasha, Gurceel waa waalaya marka ay leeyihiin dad noocaasa dad dhegaysana oo qabiil inay ku taageero rabaan.
Sharci ma yaqaanaan Gurceel, mimaqle kuwii inta la keenay oo isdacweeyey aa ogtaa wax laga qaadi waayo oo isdhahay ma isdhalin waxba iskumanin oo beenta isku keenay oo caan oo xataa aad taqaanid mogta, kuwaasaa la celin lahaa. Maraykan mar haddaa imaatid oo sharci lagu siiyo, waxaa rabtiin isku keena. War dadkan sharci ma yaqaanaan, baadiyaa laga imaanaa, wixii la rabaa la sheegaa, mogtaa Gurceelo. Dadkaana hal dhagay wax ka maqlaan inay xanuunsiin miyaa ma
Natasha, marka qaarkiis waa iska qoslaa markaa Israa Gurceelo waa waalantaa. Dadka qaarkood markay wax ku hadlayaan waxaan idhahdaa, ilaahu kuwaas ha kaa dhigin, waa cuudu bilaystaa.
Daahira waxayba dheheen waa celinaynaa. Habaraa waxay tiri dad mataqaarta fiir Gurceela may maqlaysaa aboowa, dad maa ii raadis Maraykan jooga. Daahira rabo inaan dacwe wiilal iyo gabdho mataqaano. Alla ilaahayo dadkaana walaa dadkaan Gurceelow.
University waxaan la xiriiray Faransiiska luuqadee kula xiriirtay, Belgiumka la xiriiray.
Maba taqaanide ya.
Daahir Calasow EU baasaboorka wato, wadanku rabo Yurub uu ku dayi karaa. EU waa brothers. Ingiriiska hadda ka baxay oo dagaalka waxay uga baxeen Ciraaq oo lagu qaaday Tony Blair dagaalkuuna geliyey, dan nooguma jirnaa la yidhi, dad badanna way nooga dhinteen. Halkaasay ka timid sheekadaas inay ka baxaan. Marka dad aan waxba aqrin oo luuqad aqoon oo geed hoostiis fadhiya ah wuxuu ku leeyahay aryaa Gurceel. War aniga Trump sharcigu haystaan haystaa. Shalay gurigaan deganahay dadaa laga hor qabanaya, saas tii lii furshaa la yidhi, weliba thank you lagu yidhi, wax dada meeshaan agteeda ayuu dadka laga aruurinayo. Marka dad xanuunsan.
Waxbaa Waxbaa sira ilaa baan ku dhaashay ina Daahir Cali soo duceysan yahay Shaad Sharaf markaan soo keenayo miidiyaha say ahayd arag aab waxay dhahays beenbeen ma qabtiin.
No, markaas quruxloo ba ahayd, maasha Allah.
Ha, dhegeyso gabanay, hadda ka hor maxaakiimta xitaa horgufi jira aniga iyadoo Xamar joogaan iyo Shaab.
War bal Hibo gal daahiro, ilkaha maa ka jajaban gabadha.
Haye hibo iska kusoo bax mudka.
Ilkaha maa la'daha eedo?
Haa abti, seeta waa ku salaamay, seeta.
Waa kaa qaaday, warka isii.
Fiican abti walaa, alxamdulilah.
Haye, ninka dudublaha maxaa ka dambeeyey?
Aha walaa abti.
Ninka maku furay?
Qof la furi karo ma ahan, ayadaa maseersan.
May ka qaada marada si ay u
Wallahi quruxley aad tahay, wallahi garoob quruxley aad tahay.
Okay, hadda soo xasuusta gabadhaan qoftii feerada waa miya? Qoftii feerada miya?
Waraa naga aniga.
Qofkii feerada waaye.
Weligaa habeen madow feeraha dhiiba degada lagu furaa sida qabtaan.
Joogtaa Daahirow?
Abti, wax ifuro ma lahane, camirshada iga dhaafa.
Hay, ii sheeg, haye, ii sheeg, maxaa iga dambeeyey?
Wallaahi waxba abti, alxamdulilah.
Haye.
Dhowr jeer qolkaas soo qabsada waa isku day, laakiin waa liigu adkeeyaba, waa iska dhaafo.
Haye, ninkii hadda xagee wax mara hadda waxaa la soo qabaa la yidhi irtira ii soo qoray, iiga sheekay maxaa u socotay caawa? Hoosaa fiirinaysa, maxaa jira caawa? Uur maa leedahay?
Waxa maya maya abti, war baliye, waxba ma jira wallaahi, alxamdulilah. Waa lagu jiraa arrinta, weli ma dhammaan la.
Haye. Haye, ii sheeg qorshahaaga muxuu ahaa?
Waxba ma jiro. Eeltira abti, soo kuuma sheegin wax walbo.
Wax irtira wuxuu ii soo qoraa kuu sheegayso.
Gabadhan waa la furo, ma gabadhaana la furi karaa? 10 hadday dhasha xataa lagama tegaaye. Maasha Allah. Lama furi karo feerana, feerana qof laguma furo. Naagaha ilmaha noo dhalo ayagoo ku caynayana ilma laga dhalaa, moogtaa? Ninaan u samray ilma kama dhameeyaa layidhi. Gabadhan qofka tegi kara male, waaba nacnace soo uga tegi karaa.
Feerooyo ma taqaana miya?
Maxaa ka wadiin caaw dhan?
Wuxuu ii soo qoray in ilmihii lagaa qaatay, ilmihii lagaa qaatay.
Muxuu ah abti?
Marka ma ilmaha lagaa qaatay inaa ii sheegtaa rabtay mise wax kala qorshe kalaa jira?
Maya, xoogaa inaa caawisada abti raba soomaan, waxaan ila Nairobi aa la dhahaa meesha waxa ku shaqaystay waxa tahay laa.
Ma inaan waxa ku noolaato ku siyaartaa mise inaan waxa ku shaqaysataan ku siyaartaa?
Abti walaa aniga warna ma isku fiicnin, walaahi waa laiga war badan yahay kow.
Hadda waa suuroonaysaa caawa markaad diyaar u tahay in lagu caawiyo iimo. Hadda waxaa
Suuro uma imaanin abti, suuro uma imaanin abti kow.
waxaa Ma suuro waa waxaa suuro waa suuro, ma rabaa aniga sheekaysan. Maxay
Sheekada afka markii lasoo duubtaan ka shakiyey, maxay tahay sheekada af la duuban?
Maxay suuro suuro maxaa keenay?
Qofka kusoo qora magaciisa.
Gurceel qaladkiisa waay asaga.
Dairow. Dairow, qofka.
Adi laftirkaagaa feero rabtid abta in lagugu dhadhiyo.
Dairo, qofka kuu soo qora magaciisa saxda ii soo qordaa taqaan wejigiisa.
Jacaylka qaladkiyo qasaraha u diido waa qaali wacadkuye, qalbigaagu yoo jabin. Haye Daahir, caloolkuus wad caatooda, walaahi caloolkuusan ma jirto dambe, waa dhammaatay waxaas, waa isfuuqsatay.
Aloo dhamaatay, aloo dhamaatay.
Shakira fanaanad caadiya, maasha Allah.
Fanaanad baan ahaan jiray berigan faqriga ahaa.
Shakiro, wallahi codkaaga waa kuu fadhiyaa, maasha Allah, Allah mubaarak.
Soo ma aha?
Haa, tartan heese in naloo qabto waay maalin maalin.
Waan qabsanaaye, ani iyo qofa maalin wada heesno iga badis.
Reer waqooyiga soo ma ahan oo Hargeysa joogtay cunugta reer waqooyiga umale.
Ah.
Gabadhaas caadi ma ahan, marmar waa heesaha qaaca ay ku tuurataa, waa arka.
Adduunka waxaa ku fiicanahay male.
Safiyo Cukaasho waxay tiri qofta ana i egtaa xaggee ka timid.
Shakiro Gaash waxaa ku fiican tahay gobayada, gabayadaa ku fiican tahay.
Hoyaalayey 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 hoye, hoyaalaydu hadalka way ugu horeysaaye.
Bar.
Nin waliba halkuu doonayuu hilin ka saaraaye, aniguna halkaan doonayaan kaga hagaagaye. Safiyay kolkii aad kacdeed kaatin soconayso, kulligood haweenkoo dhan waad ugu koraysaaye. Waxaa jabiyey koobkii xarago kaad la kulantaa.
Duuba duuba.
Waa Shakiro.
Daahir Cabdulla Calasow.
Jinni nin ahaa ku dhex baktiyey oo gabyaaya codka se u weynaysata marka ugu dambeysa ugu daran.
Intaas haddaan isku aadsan karo xoogaa habeen walbaan u gabi lahaa ciddaan JSS.
Aniga Safiyo markaan taageeri jiray mataqaanaa, markii ay ayadiyo xidigta Jarmalka iyo intay qol iskugu yimaadaan ay uunsanayaan hoosaan fariisan jiray, keligaa iska qosli jiray.
Niyow guceew seetaa saaxib, fiiri Shakiiroy, Shakiiro walaali macaanay, fiiri hees waxaad hees baa u tartami kartaa, haddana Safiyo Cukaash baa gabigii ku ciriirisay maskiinta.
Awooway baa gabya ahaa.
Cabdidaahira waa ku salaame.
Atay.
Wiil reegadaa haysanay cidda noo reegad.
Waa kaa qaada warkiisii.
Alla abti Daahir oo soo qabso kugu soo qoray waa daalmaa soo qabatid mahad celina u socdina kuu mahad celiyo kuu duceeye.
Haye, warka iga dabagey, maxaa jiro?
Sukaa mirdaan kuu furaabtiyo.
Haye.
Ninkaa ma taqaanaa abti Daahir? Ninkaas ma taqaanaa?
Waa wareey, wiilkayga yaraa weeye. Innaa lilah. War xaggee joogtaa? Xaggee joogtaa?
Jarmalkaa joogaa. Jarmalka joogaa abtu.
Ma ninkii maamada iska haysatay yaa taa soo furtay?
Ah, waxaasa u socda caawa waa kaas ninka ragga ahaayo soo dhicisay waa kuwaa imaaday. Jarmal joogaa.
Adduunyada Ilaahay Fiiriya Soomaaliyay, adduunka Ilaahay waxqabad ayaa laisku dhaafay. Ilaah baa idinku dhaariyay Soomaaliya, gabadha gabar Maryaxaana wey. Cunugaas ay dhashay ayaa laga haystay xog Kenya. Anaa baaray.
Oo maanta adima maxaa Jarmalka ku joogaa?
La hadal abti Daahir, sudaysaa kula hadlaya, la hadal.
Maxay tiri?
Adi madaxaaga maanta Jarmalka ku joogaa, ka waran?
Oo hooyaday ku helay dhakow.
Ha, wallaahi bilatulaha, alla waa wiilki, alla waa wiilki, maasha Allah. Fiiri Soomaali, adduunka Ilaahay waxaa la isku dhaaf mataqaanaa waxqabad. Hadduusan qofku waxqabad lahayn, wax micnaa ma laha. Haddaadan waxbaba qaban karin, maxaa horta ku tooranta? Gabadhaasi waa la xiray, waxay ku xirraa jirtaa 2 sannadood meel saas ah oo bannaan ay ku xirraa jirta 2 sannadood. Gabadha arkaysiin, naag baa cunugeeda ka qaadatay, mana sheegi kartidaa layidhi. Anaa u dhabagalay, anaa CID ka howlgeliyey, anaa ka soo qaaday, Soomaaliyaan geeyey, dhakhtar baan u geeyey. Waa kaa cunuga maanta Jarmalka u joogaa.
Yaa abti Daahir nin
Weligeed ismay lahayn cunugaaga helaysaa, weligeedna kuma fikirin.
11 sano wiilkaygaga maqnaay, dartaabaa ku helnay, waana garab istaagtay. Abtiyaa noo noqotay, adeeraa noo noqotay, qabiilaa noo noqotay, wax walbaa noo noqotay. Dar Ilaahayaa nagu caawisay aniga wiilkayga. Aqoon noomaadan lahayn, adoo na xujeynin, adoo shuruud nagu xirin, adoo maxaa la yidhaahdaaye qabiil noo fiirinin. Wiilkaygii oo naagay aan waxba u ahayn, oon qabiil kula wadaagin, oon wax Soomaalinimo ka qabsan ka baxsan aanan u ahayn, adaa noo iisoo dhiciyey wiilkaygii. Alxamdulilah, wuu ii imaad 9 bilood kadib, dacwadii waa ku guuleystay. Hadda Jarmaluu ila joogaa, sabdigii buu soo degtay. Abti Daahir, ilaa fadhigiisa ugu degtid oo ugu mahad celisid maba ahana ila horta u tag, bal u mahad celiyo ninkii uu soo dhiciyey oo naagta cadowga gacantiisa kasoo bixiyey ha arka.
Maasha Allah, maasha Allah, waa maasanta qof tu fiicanaata. Ilaahay qayb ku khayreeyo. Ninka saas wax u qabanaya ku leeyihiin qabiilkiisu qabiiluu saan yahay iyo qabiil, bal fiiriya.
Wiilkaygana nin Mareexaan waa, anigana nin Mareexaan, anigana gabar Mareexaan ahay. Qabiil dartiis maxaa noo dadkii aan ka dhalana wax noo qaban waaya, adaa wax noo qabatay. Aniga wiilkayga maanta asoo labada indhood la waa kaas. Ilaahay iga kaas, Ilaahay iisoo furdaamiya ka sokowna adiga. Intuu indhaha beerayna 10 sanaan baryaayo, hala iisoo dhiciyaan dhahay.
Haye, hadda indhihiisa Haye, indhihi hadda
Goosha wallahi waa shaqadaada.
Indhihu soo yihiin hadda, indhihu soo yihiin.
Abti, wiilka labada indhoodba gab waay.
Waxa ma aragyo.
Xabad ma arkaayo ninkan.
Dhaqaatiir Jarmalka waxbay ka qaban karaa, ogow inay gool kama taageeraan.
Waa kuu soo sheegaa biidni Illahi kariim haddii la, laakiin hadda sabtigii uu imaaday, waa soo diiwaangelinayaa kaarka caafimaadkaan u sameyna biidni Illaahi kariim, inuu Ilaahay maxaa la dhahay caafimaad ii siiyo. Dad Soomaalina duca aba iigu mara, maxaa la faatixada ha iigu mareen, adigan inaa iigu duceysidaan kuugu imaadnay, waana kuu mahad celin ani siday soo wada jirno in Ilaahay aragiisa iigu soo celiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. إله هذا ما هذا إسكره، إله أودادا ku ahaatay, Ilaahu aqbalka aqbalkaada ku ahaaday. Ilaahu subxaana wa tacaala, Ilaahu waxaan ku weydiinayaa maanta annagoo 6000 oo qofa oo dad Soomaaliyeed islaama ah inaa wiilkaa indhihiisa u caafiso, u shaafiso, inaa ka dhigta faras awliyo, inaa ka dhigta kii dalka iyo dadka diinta anfaca, inaa ka dhigta kii caafimaada, inaa ka dhigta kii barakoobe ee bullaala ee hooyadii anfaca. Ilmuhu marna waa lagugu caya, marna waa lagugu coriyaa. 11 sano ayaa xoog looga haystay, 11 sano ayaa xoog looga haysta. Maantana waa kaasoo indhabeelay ayuu hooyadii ag fadhiya. Ilaahu Rabbiyo barakee, Ilaahu Rabbiyo barwaaqee, Ilaahu Rabbiyo bullaali, Ilaahu gabadhaas Ilaahu gabadhaas dadka hooye aabuga dhig.
Aamiin yaa Rab.
Aamiin yaa Rabbi.
Gabadhaa qabiil ma haysato, walaal kale ma haysato. Ilaahu Rabbiyow, qofka alla kulantaba, gaal iyo muslim, hooyo aabba Allah kaga dhigo. Allahuma salli ala sayyidina Maxamed.
Aamiin yaa Rabbi. Abti macaan, waad mahadsantahay 1001 jeer. Mahadsanid abti macaan. Ilaahay ka sokow, maanta aniga Sudeys adaan awaali asxaan kaaga hayna inaan kulano oo is aragno oo nabad iigu yimaado. Shal caawinaadna waa kaa rabay.
Imaanaya marka laga baxo winterka, marka laga baxay, intee degantiin? Ii sheeg meesha degantiin, intee degantiin?
NRV aan deganahnay.
Ya.
NRV aan deganahnay. Booskana ha loo duceey, ducada ha laygu daru dhooyaa.
Waa ku daraynaa. Dhegeyso, meesha la yidhaahdo Frankfurt intee u jirtaan?
Doorta muuda caani, doorta muuda u dhawaa.
Dortmund waa kan feenlay ku dhegan tahay markasta tagaay.
Aa, Doorta muuda waxay ii jirtaa almost 40 daqiiqa ii jirtaa.
Bes waa arkanaa marka meesha agteeda waa Dortmund, igama fogo.
Insha Allah Sudayso indhihiisa qabo wax laga qaban kara la yiri iyo aniga insha Allah iyo adiga kulmayno biidni Illahi kariim. Abti kara sharaf iyo karaame Ilaahay korkaada ha dhiga, cimri dheer iyo caafimaad, cadowgana Allah kaa qabta. Soomaali oo dhan hadday kaa soo horjeesataan, aniga wiilkayga mar walba adigaan kula jirnaa.
My thank you, haye, thank you asmaanay, ciao.
Haya.
Ciao.
Haya abti macaan, haye.
Allah Daahir.
Wallaahi Daahir Calasow.
Taa waxaa lagu leeyahay qabiil iyo balaayo waxaas laga hadlaa.
Wallaahi maxkamadda intaasaan jooga caawsa u qoorood weliga umay qooroon, wallaahi bilah.
Mar wax kaloo ka daran aan ku haya, 100 kaloo ka daran aan ku haya kiisoo xaliyey.
Wallaahi bilah tallah, maasha Allah.
Cunugaas inuu $50,000 ku bixiyo ma ogidna agsheeya uu keenay oo dad uu kasoo
Wallaahi indheyga ilna
Dhegeyso.
furdaamiyey ya.
Dhegeyso, ninka hadda gabadha waa Daarood, wiilku waa Daarood, waa Mareexaan. Ee dhibka aragtaan u marnay, habeen maalina u soo jeednay, waa soo amba bixinay, waa kaa maanta waa u timid. Qofaa kugu soo fadhiisaa raba dadka tuugsado oo aan qabiilka wax u qaban, oon qof bini aadan wax u qaban. Ariyaa annaga haddaan nahay ree hebel oo kule intuu booxaariyo, annaga haddaan ree hebel nahay ninka xunka ahaa. Oreyaa fiiri, aniga ninka keliya waxaan ahay qofna ka farxi kara, qofna ka ooyin kara, ninka keliya.
Taas qacwaa.
Maraykanka.
Daahiro.
Maraykanka intay meel duqeeyaan ay USA u diri karaan. Ha ogaada, masaakiin masaakiintu dhasho wax noqon maysiinba.
Wiilka hadda Mustafa aa ka fujinaysay.
Ice-yaa la keenay moogta, oo Arizona meelahaas laga keenay, California moogta, dhulka kuleelaha.
Haye.
Minnesota waxaa la keenay barafada wogaa Gurceel.
Natasha.
Waxayba taagan yihiinba Soomaalidan hee.
Kuwa sharciga Maraykanka haystaa waxay maaga hor istaag, barafkii afka loo geliya maaragta la yidhi duutigeena maa nagu haysatiin, soo ma ogdin aad lowgaa jebinayseen waddanka u yaal sharciga.
Adinka topiga hanaga leexinine, gabadhan wiilkeeda oo laga haysto oo Kenya lagu haysto madaa herow dhalaana hadan laga haysto asoo indhala'aana.
Gabadha hadda hadla, gabadha hadda hadla ismaartay 2 sano Kenya naaga inta lacag ku bixisay cunugiisa laga xoogo.
Oo xoog loogu haystay, hoosteeda loogu haystay.
meel moora ah Meel moora ah oo kor ka furan ee ku dhex nooleed oo cuntada daaqada laga sii jiray, halkaasay ku xidhaa jirtay 2 sano.
Cunugana gumaysiyaa lagu haysta.
Kan xataa asaa soo daayay, wiilkana asaa soo daayay oo keenay Yurub keenay.
Wallahi wiilka hadalkoo ku dhaha Daahir wuxuu kugu dhahay, hadalkoo ku dhaha wuxuu ah Ilaahay ka sokow maanta madaxaagan ku joogaa Jarmal oo dhahay. Kelmaddaasa kelmad weyna wallahi.
Si fiican waa Allah u barakay, Allah u barakay hooyada, hooyada Allah u barakay, waxayse filayn Allah ka siiyo.
Wallaahi hadda ka hore inta ila soo xiriirtay igu tiri haba abaayo Daahir ay caawiyey, sheekadan dhan way ii sheegtay, iigay ay tiri waa la isoo qaban waaye, mar labaad ay rabtay inay ku
Yaasmin Axmed Caraale.
Hadda booskayga horta walaashey hoos ima boos.
Madaxweynaha Soomaaliya ah.
Daahir Cabdulle Calisow.
Social media ayaa ka madaxa.
Cuuda cuuda cuuda, bismillahi raxmaan raxiim, adaa ka madaxa.
Hadda ag fadhisaa.
Macnaha interviewga ee ballaarinaya miya?
Hadda ag fadhisaa.
Waxaan ku badannay ruyin been, waxaan ku dhawaa ahay inahaa itiraa.
Okay, horta fiiri, wax walba inuu interest kugu jira fiican moogta. Anu waa hadlaa, been waa ku hadlaa, beentaa ku hadlaa, maxaa ku helaa marka igala dhacsii Daahiro?
Faataxo, faataxo.
Faataxa waa helay, wax kaleeto ani hadeertaaneet waa u baahanaa.
Wax dheeriya. Waxaa kaloo kuu sheegaa, markaa xanuunsato lacagan Bible kugu soo dirsa saa u caafimaad.
Wax dheeriya. May, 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 hadeertaana u baahan, hadda xanuunsanahay.
Haddaa xanuunsan tahay ee hooyo tiraa waa xanuunsantay gabadhii, lacagan soo diraa ka fiiriyaan ku dhaha banki.
Maya, fiiri Daahirow, hadda horta an caanaa noqdo, horta adaa caana iga dhigta kow dheh, hadalkayga meel dheer uu gaaraa, ma maqlaysaa? Hadalkan beenta ku camiraayo wax ma ku helaa mise ma ku helaayo? Aniga
Wax la'aan noqon mayso.
Wax la'aan iyo dambi isku bedelsan kara kabaranaadi maalintaadi wax inaan ku helo waa.
Fiiri, Ani dib ma ku gelin miyaa? Aniga gacmaha oo yariiska ah gacmo qurux badan bucbuc ma ka dhigin miyaa?
Hadda Ilaahay malaa'ig.
Yaasmiine, wallaahi Daahir adile lagu helay waa adoo isagiyo naag waa Yaasmiin.
Marka Yaasmiin ay ka laab waxyaala isku sheega dheh.
Yaasmiin waxaa la isku sheegay dhabar ku raacay.
Horta taas wallahi gar uu ku leeyahay, beentiis maa, wallahi waa runtiis taas ilaarta ugu jecel. Laakiin taas
Aasku qaadano, aasku
Yaasmiin, midii aad tiri haysta kor u qaad, midaanaaba ka daranba.
Acuudu billahi min ashaytaan, gacanteeda meesha keenay. Bismillahi raxmaan.
Maya. Hadda mana sheegashaa bilaabatay. Ha? Aan isku bixino.
Gacanta ma filar buu kugu shubay, Yaasmin?
Waxbuu kusoo shub gacanta, ma aqaan AI balaayo kusoo
Photoshop geeyay day gacanta.
Waxna waa ku heli la'ah, bucbuc ka dhig wallahi ma loo jeedo gacanta, ma jeedo.
Ha.
Mas'uulka meesha saar waa fake animi.
Faraatiyan geliyey, faraatiyan geliyey oo dahab.
Ma faraantiga u wato, faraantiga u wato, Daahiro.
Ma wato faraatiga.
Wixii ile farsamayso waxaas dhan anaa xirsanaa.
Laakiin shalmada qofkaana kuu saara taas ma hayn, si kale ahayd.
Teedaa mashamada waxaa dhan aan labiskii waa, laakiin waxaa iga dhigtale adiga bucbuc, naag cadoo qurux badan bucbuc iga dhigtay, wax laas baa igu samaysaa.
Daahiro waxay ku tiri wixii igile ma samaysay tiri. Wixii igile habeen ugu samaysay.
Wixii loo iisoo habeeyey, ma fahanta?
Hadda ka hor ninaan shukaasan jiray Facebook, waxaan soo dhigi jiray sawirro aan soo habeeyo oo dhexda caato ka dhigay, moogtahay?
Haye.
Caatasaan iskaga dhigay gabar caata. Maalin dambe wuxuu igu yidhi, "Haye, Belgiumaan joogaa, waxaan rabaa inaan imaado Sweden soo maro." Waan fikiray, waxaan sir maxaa samaysaa, ilaan jawaan baa 150 kiilo, moogtahay?
Haye.
Gabadhaa keena 60 kiilo ahayd. Waxaan ku yidhi hargab ay ahay, waan sakaa hargab anbuu i hayaa, wuu yidhi.
Haye.
Wuu yimiday meesha, wuxuu kasoo degay istaquun gaadhiga looga dego kor. Markuu iga arko wuxuu dhahay, "Gabadha buuran gadaasheeda maad socotaa, kuuma jeedee." Halahaa markuu maray waa ka dhuuntay, waa balowgay. Gabadha buuran anuu sheegay waa aniga keliga masaan ku idhi may gaadhiga ka dambeeyaan ku jira, waan baloogay.
Fiiri.
Shakira baa sheekada.
Hadda kahor nin saaxiibkeeya gabar shukaansaday. Waxay ka shekan jireen meeshan kaamirada iyo ay ka shekan jireen. Markuu u tegey naagtii wuu waayey, aawo heblaayo, aniga waaye. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Adiga maahida, aawo?" Ku dhahde, "Waa kanaano, qofkaa ani maaha miya? Qofkaana taqaanaa miyaa?" U dhahday. Macnaha taleefanka ka qancine. Hadda adi waxaa la rabay inaad tirahdo markuu naagta buur miya, naagtaas buur meeha, waa tanaa inaad tirahdo rabay.
Way seegtay, way seegtay.
Waxaa kaloo yaa igu jiray nin aa gabadhay kala tegey, wuxuu ku dhahay, "Gabadhay yarta ah ii dhashay sawirkeeda ii soo dir." Ayadoo sii foorarto oo gabadha oo wax u xirxirayso ay sawir la soo gashay, ay u soo dirto. Maxaa ka fahamta arrintaas?
Ma fahmin. Natasha, Natasha ayay ma joogtaa? Waa ku salaama Natasha.
Gabadhii oo fortay usoo gasho wuxuu xidhaysaa.
Maya, gabadhi waa tan mogta, saasay dhahday mogta, gabadhii saas wejigeed mogta, ayadana inta sii jestay foorarsatay ee gabadhii saas gacanta madaxa.
Odayga xusuus gelinaysaa, xusuus bay gelinaysaa.
Ani waxaan u qaatay call me, call me halista aan u qaatay.
Aniga
Waxyaalo uu jalaq walaq uu bartay xusuusis.
Acuudu billahi min ashaytaan. Yare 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 yare.
Fiiri.
Madaxa dhaca, madaxa dhaca.
Horta ani waxaan la yaabana marka dadka qolaq laga sheekeeyo, Yaasmiin, maxaa kugu soo dega?
Yare ma jecel.
Dhal culimo
Bahashaan lafteeda ma kale waa xasuusteeda lafteeda.
May maqlaysaa?
Dhal culimo, dhal culimo.
Dhaqan aan leeyahay, waxyaabaha ceebta ma jirina public laga hadlayo, anaa nin sawir igu dhaco, wallahi na been ku sheegin.
Fiiri, hadda kadib inaad guursataan ma rabtidi? Maxaa hadda maxaa ku laaban oo hadda
Inkaarta maxaa dhacay Daahiro? Maxaa kaa khaldanaade?
Ma rabtaa inaad guursato?
Inkaar ma isku ogeen?
Maya, ma rabtaa inaad guursato hadda caawa ogaano?
Allah knows, I don't know about that.
Maya, no, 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 go'aankaaga hadda aniga fiiri, Yaasmiin, mugu dheeli karta qof weyna aya. Fiiri, inaan mar dambe guursado ma raba dheh.
Maxaa qof se u dhahaa?
Fiiri, ama inaan guursadaan rabaa dheh.
Rabtaa aamus asukuud kala ka calaamata rida weeye.
Ma ilaaha ogday, aniga ma dhihi karo ma rabo iyo waa rabaa.
Maya.
Laakiin Yaasmiin si adag ku leedahay ima wajali kartid iyo adayga maxaa keenaya?
Maxaa ka khaldan laakiin oday maxaa weligii ma ku dhahay ma mar isla ogen
Maya. Yaasmiin, qof weynaa tahay. Hadda ka hor Yaasmiin nin oo marqaana fiiri Yaasmiin, hadda ka hor nin marqaana aa gabadh naas cunuga siisay, xogtida hoo cunuga oo dhaha hoo wallahi ka ninkaasaan kaa siinahay dhahda.
Ah.
Ninkii wuxuu dhahay naag dhowr jeer ku celcelisay, wuxuu dhahay, "Naag weynaata, go'aan qaado, saas ma fiicno," dhaha.
Eh?
Hadda adi naag weynaa tahee, go'aan caawa qaada, isla ognahay, ama inaan guursado way dhici kartaa oo diyaaran u ah dheh, ama qaado. Meesha joogto waa maxkamad.
Mudgalno mudgal.